Aad baad u mahadsan tahay Xasan Jiilaani Xasan Heykal. Xaaladda magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, maanta ilaa iyo caawa waxay tahay mid aada u degan kadib khilaafkii hareeyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya, oo ku saleysneyd arrimaha doorashooyinka dalka. Magaalada Muqdisho jawigeedu waa iska caadi, ganacsigii, gaadiidkii caadi bay u shaqeynayaan. Wax dhibaato oo magaalada Muqdisho ka jira ma jirta. Waxaan lugta soo mariyey qeybo kamid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa si caadi ah u shaqeynaya adeegyadii kala duwanaa ee bulshada, inkastoo dadka inta badan ay hadal hayaan khilaafka xilligani soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in khilaafkani uu kusoo aaday, sida ay sheegayaan siyaasiyiinta, waxgaradka, culimaadudiinka, nabadoonada Muqdisho ku dhaqan, inay tahay waqti culeyskeeda uu aada u badan yahay, maadaama lagu guda jiray arrimaha doorashooyinka oo dalka ay ka soconayeen doorashadii aqalka hoose, maadaama doorashadii aqalka sare ee horey usoo dhamaatay, haddana doorashadu ay noqotay mid hakad gashay tii ka dhiceysay aqalka hoose ee Somaliland, iyadoona la filayay in doorashada aqalka hoose ee beelaha Banaadiriga Muqdisho ay ka dhacdo, laakiin ilaa iyo hadda oo rasmi ah kama soo saarin guddiga doorashooyinka heer federaal. Waa sidaad ka dhawaajisay, gelinkii dambe maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa sidoo kale xusid mudanaa oo magaalada Muqdisho soo gaaray Saadiq John, waxaana mas-uuliyiintaasi soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho kulamo inay kula qaataan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidii loo dhameyn lahaa khilaafaadkani, islamarkaana ciidamada farahada badan ee magaalada Muqdisho soo galay sidii dib loogu celin lahaa furmo hore ee dagaalka markii hore ay ka yimaadeen. War-saxaafadeed maanta ay soo saareen midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya waxay ugu baaqeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu baneeyo Villa Soomaaliya, islamarkaana meel ka baxsan villada uu dego si doorashada ay u socoto. Waxay sheegeen midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya inaysan aqbali doonin in Farmaajo uu kusii sugnaado Villa Soomaaliya. Wararka kale ee dadka inta badan ay xalay ay cabsida xoogan ay ku abuurtay waxaa kamid ahaa ciidamadii Badbaado Qaran inay soo fuuleen Sayidka, halkaasna isla xalay warbaahinta ay kula hadleen, iyagoo sheegay inay gaarayaan ilaa iyo madaxtooyada Soomaaliya si ay ugu soo saaraan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadii Sayidka joogay ee Badbaado Qaran dib ay ugu laabteen degmada Howlwadaag. Sidoo kale ciidamadii Badbaado Qaran ee dab ka yimaaday iyagana waxay dib ugu laabteen xaafadda Siigaale ee isla degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Marka caratuur halkaasi ay ka sameysteen ciidamada Badbaado Qaran halkaasi waa laga qaaday. Sidoo kale dhufeysyo ay ka sameysteen ciidamada Badbaado Qaran dhankaasi iyo Howlwadaag, ciidii teel halkaas waa laga qaaday. Marka inkastoo dadka ku nool ee Howlwadaag iyo Hodan ay maantaba bilaabeen in guryahooda isaga barakacaan, iyagoona si aada ugu baqanayay in dagaalo halkaasi ay ka bilowdaan, islamarkaana saameyn xoogan dagaaladaasi ay ku yeeshaan.
Waayahay, waa beri. Marka dhinaca madaxtooyada oo kale iyo Villa Soomaaliya, haddii aad xiriir la sameysay labada dhinac ee madaxda, maxaa ka cusub caawa oo kasoo kordhay arrintii khilaafkii taagneed?
Xasaneye kaloo, madaxtooyada Soomaaliya waxaan xiriir la sameeyey afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu. Waxa uu ii sheegay in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya kulmo uu la leeyahay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, waxaana loogu areensanayaa, sida uu ii sheegay, xaaladda cakiran ee dalka xilligani uu marayo iyo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Wuxuuna ka dhawaajiyey in markuu soo dhammaado kulamadaasi in warbaahinta usoo bandhigi doono, inkastoo faahfaahin intaasi ka badan uusan na siinin. Dhanka xafiiska madaxweynaha Soomaaliya xiriir baa la sameeyey, inkastoo Aysan ii suurtagelin mas-uuliyiintaasi si wax badan aan ugu ogaado kulmo oo lasoo sheegayo ama lasoo warinayo in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la leeyahay isna qudhiisa saraakiil kale oo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kala hadlayo sidii xaaladda dalka loo dejin lahaa, islamarkaana ciidamada faraha badan ee magaalada Muqdisho soo galay sidii ay dib ugu laaban lahaayeen xarumihii markii hore ay ka yimaadeen, si dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho aysan cabsi u dareemin oo aysan isdhihin magaalada Muqdisho dagaalo baa ka qarxaya. Marka mas-uuliyiinta ilaa hadda labada dhinac ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha wararka intaasi baan ka haynaa, laakiin warar intaasi ka faahfaahsan oo aan ka helay ma jirto. Laakiin wixii kusoo kordho dhegeystayaasha warbaahinta Daljir waa lana soo socodsiin doonaa.